Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay xukun milatari kusoo rogay afar gobol oo Ukraine uu ka qabsaday, xilli madaxweyne Putin iyo xukuumaddiisu ay wajahayaan cadaadis milatari iyo mid dhaqaale. Ayaa wuxuu madaxweynaha Ruushku kusoo rogay xukun milatari afar gobol oo hore u sheegay inay dalkiisa ku biireen. Ma cadda waxa ay tallaabada cusub soo kordhinayso xilli milatariga Ukraine ay horumaro ka sameynayaan dagaalka. Waxaa u muuqata in ciidamada Ukraine aysan hubka dhigi doonin oo ay ka go'an tahay inay dib u qabsadaan dhulka uu Ruushka hore ula wareegay. Madaxweynaha Putin ayaa sidoo kale adkeeyay ammaanka guud ahaan Ruushka, iyadoo lasoo bandhigay saddex qorshe oo leh heerar kala duwan oo dhanka ammaanka ah. Madaxweynaha oo khudbad jeediyay ayaa sheegay inuu saxeexay wareegtada xukunka milatari ee lagu soo rogay afarta gobol. Aan idin xasuusiyo in xukunka milatariga ah uu ka dhaqan galay Jamhuuriyadda Donetsk, Lugansk iyo weliba labada gobol ee kale tan iyo markii ay kusoo biireen dhulka Ruushka. Iminkana waa lagama maarmaan in laga dhaqangeliyo ayadoo la raacayo sharciga Ruushka. Markaan waxaan saxeexay digreetada xukunka milatariga kusoo rogaysa afarta qaybood ee ka midka ah federaalka Ruushka, ayuu yidhi Putin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhankiisa sheegay in madaxweyne Putin ay u muuqato inay ka dhamaadeen khiyaaradii u furnaa, islamarkaana ay imika u eg tahay inuu dhibaateynayo muwaadiniinta Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in Putin uu doonayo inuu u cagajugleeyo shacabka Ukraine, balse taasi aanay dhici doonin. Waxay la tahay in Vladimir Putin ay xaaladdu ku adkaatay. Waxaa iga muuqataa waxa kaliya uu haray inuu sameeyo inay tahay inuu dhibaateeyo shacabka Ukraine oo uu cabsi geliyo si ay isu dhiibaan, laakiin waa waxaan dhacaynin inay isu dhiibaan, ayuu yidhi Biden. Dhanka kale, tobanaan kun oo rayid ah iyo saraakiil uu Ruushku soo magacaabay ayaa laga daadgureynaya gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine ka hor duulaanka Ukraine ee halkaasi ku wajahan. Horey waxa uu Ruushku u qiray in xaalad adag ka jirto gobolka Kherson, halkaas oo uu duqeymo ku hayaan ciidamada Ukraine.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.